Daraaddeed ciddii arrinkaasi ka khaldamo oo cid kale iska dabagasha, mid siyaasad wata, madaxweyne, wasiir, oday qabiil iyo qabyaalad, sheekh lunsanoo fahmadu ka khaldantoo jid khaldan maray iska daba raaca, maalin aan maanta ahayn buu farta dhexda ka qaniini doonaa. Maalin aan maanta ahayn baad qoomamoon doontaa, waase wakhti aan qoomamadu waxba ku tarayn. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay dadkii xumaanta isku raacay maxsharka qiyaamada waxa qabsan doona, cadaabka markay ku kulmaanna waxaa dhici doona waxaan weli imaanin, laakiin rabbigeen inoo soo tabiyey tabaaraka wa tacala xaqiiqoo dhici doonta waa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay dadkii xumaantii khaladka isku raacay maalinta qiyaamada markay banka joogaan inay is-eedi doonaan oo is-eedayn doonaan oo midba midka kale eedda dusha kaga tuuri doona: adaa ii lahaa, balaaya kugu dhacday, adaa sidan ii galay. Walow taraa id aldaalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim, haddaad arki lahayd daalimiintu marka alle agtiisii la istaajiyo, alle la horgeeyo, way hadalkay isku celcelinayaan oo isku tuurtuurayaan. Yay yihiin? Waa kuwii la raacay iyo kuwii raacay, dadkii la duufsaday, dadweynihii la duufsaday iyo kuwii wax duufsaday baa Ilaahay hortiisa isku haysta. Yaquulu aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu, kuwii la daciifsaday ee la duufsaday ayaa madaxdii iyo kuwii hoggaaminayoo khalday baa waxay ku leeyihiin: lowlaa antum lakunnaa mu'miniin, haddaydaan idinku aydaanna khaldi lahayn oo jidka naga jeedin lahayn, mu'miniin baan ahaan lahayn, waan hanuuni lahayn. Laakiin balaayo Allah idinku riday, idinkaa sabab noo noqday, idinkaana lumiyey, idinkaana khalday, idinkaa jidkana garab mariyey, idinkaa xaqana garab mariyey. Kuwii madaxda ahaa way jawaabayaan. Qaala aladiina istakbaruu, madaxdii iyo kuwii wax duufsaday iyo hoggaankii waxay yidhaahdeen: anaxnu sadadnaakum can ilhudaa bacda id jaa'akum, ma annagaa hanuunka idinka celinnay oo idinka hor istaagnay markuu idin yimid kadib? Kitaabkii Ilaahay markuu idin yimid ma annagaa idin diidnay? Rasuulkii markuu idin yimid ma annagaa idinka hor istaagnay? Xaqa inaad raacdaan ma annagaa idiin diidnay? Annagu xoog maanaa idiin isticmaalin, mana aanaan idin qasbin. Bal kuntum mujrimiina, idinkaa mujrimiin ahaa, xumaan idinka idinku jirtay, idinkaa sababtu idinka waay, annaga ma ah. Waa madaxdii, waa odaygii reerka, waa qabyaaladii, waa qabiilkii, waa wadaadkii lunsanaa, waa kuwii aad iska daba gashay. War balaayadu waa adiga buu ku leeyahay, aniga bannaanka iga mar. Kuwii la kaxaystay ee la duufsaday hadal bay soo celiyeen, eed kaley soo celiyeen. Waxay yidhaahdeen: qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu bal makru alleyli waannahaari id ta'muruunana an nakfura biallahi wanajcala lahu andaada. Idinkaana duufsaday, idinkaana sabab ah, habeen iyo maalin baadna sirayseen, waadna khidaacayseen, been baad noo sheegteen, waannu idin raacnay, idinkaa sabab u ah. Oo ees-eedaynta ma waxbay tari? Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wa asaruu nadaamata lamaa ra'w alcadaab. Labadii qoloba markay cadaabka Ilaahay arkeen oo isha saareen, qoomamay qarsadeen, waa nadaamoodeen, waa qoomamoodeen, laakiin maxay tari? Miyay ku anfacaysaa Rabbiyow anigu miskiin layska wataan ahaa, waa layga caqli badiyey, qabyaalad baa laygu duufsaday, odaygan isku reer baan ahayn, ninkan madaxweynahaygii buu ahaa, dan iyo maslaxaan ku qabay, Rabbiyow aniga waa layska kay wataye, waa lay kaxaystay, ma ku anfacaysaa? Maya. Wajacalna alaglaala fii acnaaqi aladiina kafaruu, kulligood luqumaha iyo gacmaha laysku xidhaya, kadibna naartaa lagu daadinayaa.
Naarta marka lagu daadiyana, halkaana mar kaley kala beri noqon doonaan oo is-eedayn doonaan. Yalcanu bacdukum bacdaa, qaar baa qaalka kale lacnadi doona oo dadkii israace isdabagalay xumaanta isku kaalmeeyey halkaasay foodda isla geli doonaan, wayna kala beri noqon doonaan. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu, kuwii la raacay waxay ka beri noqon doonaan kuwii raacay.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wa ra'w alcadaaba, cadaabkiina waa arkeenoo hortooduu yaallaa. Wa taqatacat bihim alasbaabu, wixii isku xidhi jiray oo dhan waa googo'ay. Hadduu nasab yahay go. Yowma yunfaqu fi suuri falaa ansaaba baynahum, nasab ma jiro, abtir ma jiro, saaxiibnima ma jirto, dhalasha ma jirto, deegaan ma jiro, maslaxa ma jirto. Wixii bini aadan isku xidhi jiray oo dhan waa kala go'ay. Aabbaha iyo hooyada iyo ilmahaaga iyo walaalaha baad ka carari. Qoyskii ku xigay ee xigtadaada ahaa inta naar lagu daadiyo ina madaxaaga aad ku furataad jeclaan. Wixii sababe bini aadan u dhaxeeyey adduunyada waa go'ay. Wataqatacat bihim alasbaab. Halkaa markay joogto, kii la kaxaystay ee laga caqli badiyey ee la duufsaday markaasuu qoomamoonayaa. Wa qaala aladiina ittabacuu, kuwii iska raacay waxay yidhaahdeen: low anna lanaa karratan, celin may noo sugnaato adduunkii dibna loogu celiyo, oo maxaad samayn lahaydeen? Fanatabara'a, inaan ka beri waa ka beri noqon lahayn, kamaa tabara'uu minna, say maanta oo aakhare la joogo ay isaga kaana beri yeeleen. Adduunka haddii nagu celiyo, nalagu celiyo, waan ka hadhi lahayn, waana iska fogayn lahayn, waanan ka fogaan lahayn, mana aanan raacnayn. Ee fursad kale ma nala siinayaa, adduunkii maana lagu celinayaa? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: kadalika yuriihim allahu acmaalahum xasaraatin wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Waxay sameeyeen qoomamuu isu beddelay, cadaabkana ka bixi maayaan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ama ha lagu duufsado, ama wax duufso, ama ha lagu khaldo, ama wax khalad, ama hoggaami, ama ha lagu hoggaamiyo, wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Maalinkaasi kii adduunka aad jeclayd ood garab taagnayd ood xoolaha ku bixinaysay ood u sacbinaysay ood garab ordaysay oo aad u hiilinaysay, maalinkaa isaga ah waxaad jeclaan doontaa in cadaabka loo laban laabo. Xataa ida daarakuu fiiha, naarta markay ku wada kulmaan oo isugu tagaan, qaalat ukhraahum liuulaahum, middii dembaysay oo dadkii la duufsaday ah, middii horraysay oo madaxdaa waxay ku leedahay: rabbanaa haaulaa'i adalluuna, kuwani waa kuwii Rabbi oo na lumiyey, faaatihim cadaaban dicfan min annaar, Rabbi ow cadaabka u laban laab. Maxaa loogu jawaabay? Qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Idinkuna labanlaab baad leedihiin, iyaguna labanlaab baad leedihiin, laakiin ma ogidin. Kadibna qoladii wax duufsatay baa hadlayso, waxay leeyihiin: famaa kaana lana min fadlin, ma kaana lana famaa kaana lakum calayna min fadlin, waxba nalamaydaan dheerayn, xumaanta waa ku wada jirnay, qabyaaladda waa isla qasannay, dhiigga waa isla daadinnay, ummadda waa isla fasaadinnay, xumaanta waa isla cunnay, maxaad nalagu dhaantaan waay? Maxaa annagana cadaabka naloogu labanlaabay, idinkana laydinku labanlaabayn? Isku mid baynu nahay, waxba nalama dheeridin. Waa la jabay, waa la jabay. Yaa jabku iyo guuldarradu waa gablan.
Guushuna way dad badan tahay. Haddii la jabay meeshaasi eed baa taalla, adaa ii lahaa iyo anaa kuu lahaa, balaayo Alla kagu rid, naarta lagugu fogee. Waa madaxdii idin hor oroday, waa odayaashii dagaalka idin geliyey, waa qabyaaladaad hor orodeen, waa sheekha diinta ka lumay ee idin lumiyey ee shirkiga bidcada idin geliyey, waa ummaddii aad iska dabayaacdeen eed u sacabiseen eed garab ordayseen eed dhaqaalaha ku bixinayseen. Aawey maanta laysma hayo. War miyaysan kula qumanayn? War miyaysan kugu habboonayn? War miyaysan dantaada ahayn inaad maanta jaanis baad haysataaye inaad ka fiirsato xaalkaaga oo aad dantaada garato, oo mid adduunkaagiina burburiyey aakharadaadiina halkaa dhigi doona intaad daba ruclaynayso daba ordayso inaad dantaada garato soo kuguma habboona? Haddaad yeeli weydo soo maaha, maalinkaasi ninna ha eedin, adduunkana ninna ha eedin, eedda adigu is eedee, cabaadkaaga iyo calaacalkaagana qarso. Adaa leh, yaa kale? Allah kuma dulmiyin tabaaraka wa tacaala. Xujadii waa ku soo gaadhay, caqli buu Ilaahay ku siiyey, caqliga uu ku siiyeyna cid kale kuuma gelinina, adaa lagugu gooni yeelay. Kitaab buu kuu soo dejiyo toos kuugu yimid, rasuul buu kuu soo dirayoo toos kuugu yimid, xaqii baa ku soo gaadhay, waad maqashay, kadibna adaa ka doorbiday kulli intaad ka jeedsato nin danaystaa inaad daba ruculayso oo hadalkaaga iyo dhaqaalahaaga iyo wax walba aad ku taageerto oo aad noqoto mid layska kaxaysto oo la duufsado, adaa raalli ku noqday. Sidaas daraaddeed yaad eedi doontaa? Adigu inaad is eedda waayo meeshaasi, laakiin eed iyo hadal laysku tuurtuuro iyo adaa ii lahaa waxba anfici mayso. Sawaa'un calayna ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxiis. Ama aan argagaxno ama aan calaacallo ama aan sabirno ama aynaan sabrin, waa isku midoo waxba maanta soo kordhin mayso, cadaabkaan ku wada jirnaa. Madaxdii iyo minjihii, hoggaankii iyo kii la hoggaaminayey, xertii iyo sheekhii, kulli cadaabkaa lagu daatay, halkaasaa laysku eedaynaya. Bal iskaba dhaafay, Qur-aanka Kariimku wuxuu inoo sheegay waxaan oo dhan odaygooda, odayga kaaba qabiilkii oday buu leeyahay, madaxweynuhu madaxweyne kaluu leeyahay, sheekha lunsan sheekh kaluu leeyahay. Intaba kii odayga u ahaa oo Ibliis iyo shaydaan ahaa oo waxaan sababta ugu ahaa ayaa Allah wuxuu inoo sheegay isaguna maalinta qiyaamada inuu beri noqon doono.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.